Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa baahinta Biji Media. War-saxaafadeed ka soo baxay dalkaasi Jabuuti, wasiirkeeda warfaafinta ayaa hadalka waxa uu qornaa sidan. Hadal uu ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay in eedo iyo jabhad markaasi oo kasoo dhex hadlay dalkaasi Jabuuti oo leh markaasi dhinaca Awdal ayaanu markaasi yacni xoreynayna, isaga oo markaasi intaasi uu ku diray inuu markaasi Jabuuti taas oo markaasi fulinta iyo hadalhaynta taasina la noqotay markaa wixii markaa ka dhasha waynu arki doonaa. Siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku dhisan tahay isxaaqsiin ama isxaaq dhowrista iyo wada noolaanshaha dowladda iyo ummadaha ay markaasi aan deriska nahay. Jabuuti waxa ay markaa ku shaqeynaysaa adkeynta nabadda iyo deegaanadaasi deganaanshaha geeska Afrika kan goobaha gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaa markaa nasiib darro ah in wax laga xumaado ah in madaxweyne Muuse Biixi ay kasoo yeedho maalmahan hadallo dambe oo markaasi kicinaya xiisad iyo markaad eegto colaad markaa aan loo baahnayn. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaalo ah oo ay markaa taariikh iyo derisnimo u dhaxayso. Reer Somaliland way ogyihiin in Jabuuti ay marnaba yacni ku howlanayn wax markaa dhib iyo yacni hagardaamo iyaga ku ah. Jabuuti waxa ay sii wadi doonto siyaasadeeda ku suntan yacni adkeynta nabadda iyo wada hadal iyo waxwada qaybsiga ummadaha aan markaasi walaalaha nahay. Wabilaahi towfiiq. Wasiirka warfaafinta ayaa ku saxeexan. Haddaba markay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirkeedu waa arrintaasi ugu saxeexan yahay uu soo saaray, ayaa bal waxaynu eegeynaa hadalka uu madaxweynuhu ka jeediyey munaasabadii, maadaama dadkuna ay kala socdeen qeybaha kala duwan ee shaashada dalkaasi Jabuuti, iyadoo lagu marti qaadayo qeybta loo yaqaano jabhadaasi Awdal State oo lasoo fadhiisiiyey maamulkii markaasi xuska xilligaasi xorriyadda lagaga hadlayay ee 1977kii ay noqdeen qaar markaasi lagu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti, iyadoo la geeyey hodheelo ka tirsan dalkaasi Jabuuti oo ay ka mid yahay hodheelka loo yaqaano Kambisi. Dadkaasi oo markaasi Jabuuti gudaheeda ka sheegtay inay markaasi xoreyn doonaan gobolkaasi Awdal ayaa haddana warqadani waxa ay sifaynaysaa in aanay ahayn wax markaasi ka iman kara dhinacaasi Jabuuti, laakiin ay ku tilmaantay eedeynteedu in ay saaran tahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaynu sheegaynaa dowladda Jabuuti iyo bulshadeeda marka laga hadlayo inaanay bulshadaasi haba yaraatee waxba shaqaa aanay ku lahayn. Sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu badheedhay dowladda Jabuuti, waxaynu u sheegaynaa in dalka marka laga hadlay madaxweynuhu uu matalo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda guud ahaan iyo dalkan iyo sodhimadiisa guud ahaanna aan ummaddu ay aragto waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ay iska soo dababaxay hadday yihiin wasiirka maaliyadda iyo hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo sheegay in saaxiibkii uu markaasi dhabarka ka wareemay. Arrintaasi oo ahayd hadalhaynta inta badan ay iska dhegatirisay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa soo baxaya inay haddana dhinaca markaasi ku tilmaanto eedeynta in xagga Muuse ay ka imanayso, laakiin taasi waxay ka imanaysaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay indhaha ku hayaan eedeymaha iyo dhibaatooyinka ay la daba taagan tahay dowladdaasi Jabuuti horeyso iyo dambeysaba, taasoo inta badan indhaha ka lelinaysay ummadda reer Jabuuti iyo dariska aynu nahay in ay markaasi kula dhaqanto arrimaha noocaasa oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay in badan xakameeyeen, iyadoo ay taariikhaha ku jiraan qaybo kala duwan oo markaasi turunturooyin fara badan ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu si cad u sheegay mar wareysi laga qaaday in 33-kaa sannadood ee ugu dambeeyey dowladihii kala dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday ay kula socdeen in ay mar walba midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayeen, taasoo xitaa lafteeda xagaldaac ku ah dowladihii soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda ugu dambeysay uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas iyo arrimo kale oo run ahaantii hore uga soo yeedhay madaxweynaha iyo wasiiradooda oo horena loogu yaqaanay qaybaha isbedbedelka ama wejiyada badan ee midabeynta ah ee ka imanaya dhinacaasi Jabuuti ayaa waxay dadku ugu dulqaadanayeen darisnimada iyo daris wanaagga ay inta badan soo ahaayeen, iyagoo qaybo badan markaasi ugu dulqaadanayay in badanna uu ka degay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoo inta badan u xadhig maleega si Somaliland ay markaasi uga dhici lahayd. Guud warbaahinta Biji Media oo kule dabala socdo baahiyaha kale ee soo socda isma dhaafno wixii cusub inaga soo kordho saasaan idinku soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.